Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Israsaaseyn xoogan oo weli ka soconaysa xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo rag ka tirsan Al-Shabaab oo weli halkaasi ka dagaalamaya. Warbixinteennan ayaan ku soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in saddex baabuur oo waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ayay ku dhufteen hal baabuur, halka labada baabuur ee kalena dhinaca hore ay kaga dhufteen. Kabacdina waxaa xigay rag hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhinaca dambe ka soo galay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo qarxa ugu horreeya ay ku dhufteen. Waxaa halkaasi ka dagaalamaya koox ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku dadaalaya in ay kooxda Al-Shabaab halkaasi kusoo afjaraan. Intaasi kabacdi mid ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi gudaha ugala ayaa la sheegay inuu isqarxiyey. Shaqaalihii ugu badnaa ee ka shaqeynaya xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa laga soo badbaadiyey halkaasi, iyadoo weli halkaasi uu ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku dadaalaya inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi gudaha u galay. Maamulka gobolka Banaadir ee maanta kooxda Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen ayaa ammaankeeda aada loo sugaa, iyadoo ay yaalaan jeeboontiyo badan oo ay joogaan ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya, halkaasoo ammaankeeda ay ku hubiyaan cidda galasa xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wax wara weli kumuu soo bixin dowladda Soomaaliya, iyadoo oo la sheegaya khasaare kala duwan inay soo gaareen dadkii rayidka ahaa ee ka aga dhawaa meelaha qarxyadu ay ka dhaceen oo aad samxaddu ay u sarreyso. Wixii faahfaahin ah halkan ayaa kala socon doonta.